Soo bilo maalinba qof nin gurigay ka cararaysa, ninay tegaysaa qurbisir ama abtigeeda u keentay, abtigeeda naftii u keentay. Markii dambe wuxuu yidhi waxba kuma guurin orayga. Yep. Kana hadda waxay ogtahay nin kale inuuna raacaynin oo Yurub jooga, marka kana iska haysanaysa in inta maxkamadda loo soo turay aadayso meesheedii. Xalay markii la maxkamada lagu geyna wayba shuban baaba qabtay, way naxday, soo xasuusatay.
Aniga markaa idin leeyahay way xanuunsan tahay, waxaan fiiriyaa qaabkay u dhaqanto moogtahay. Dharka may dhaqato hadday fiyowdahay. Dharka waa soo gadee, way sii tuuree. Dhar cusubay doonee, way tuuree, way urinee, way tuuree.
Gurigii ma hagaajisanaysa, qolkeeda dhan waa aragtay suu isu dhex yaalo.
Gurigii ma ee qof xanuunsan waayahe, qof caadi hadday tahay.
Maya, maya, dad saasaa iska jira abaa, dad saasaa iska jira. Dad noocaas
Ee ma qof
Walweyne.
Noocaasaa iska jira.
araabadnimadaas u dhashaa jiro? Ma qof dharun soo gada socdiya tuurayaa jiro? Horteeda iyo garbaheeda iyo xataa boodigeeda fiiriya, waxbaa ka siya.
Meelaha qaarkood hataa isticmaalkeeda badsata waa dhaqdhaqoobe.
Ha ma iyada ha ha ma syndrome qabtaa ba gabadhaan.
Waxbaa ka siya, waxbaa
Syndrome
Wax ilaahay leeyahay ma qabta gabadhan, kor bay u cayisha, iska aamusa.
ka siya.
Waa buuxsa.
Baa isay tahay dadka syndrome-ka qaba waa ilmahan in maaragta xoog aniga waa arkaa, laakiin gabdho Soomaaliya surkeedaasoo kale le oo xoogay ah ka dareemaysid.
Wax ilaahay leeyahay ma qabta gabadhaas, gabadha ka daaya cayda, wax ilaahay leeyahay ma qabta.
Midaa bay darsay la tahay, ilmay haystaa, ilmaheeda korsataa, waa Soomaaliyadii ah, sideedoo kale u agtay, weliba iyada way kasii daran tahay wejigeeda. Haddana kaarg ilmay iskuul geysataa, way shaqaysataa, way soo adeegataa, qof caadi way ka waran dadka xanuunsanna u eg tahay. Marka tan waa ka daran, xataa habeenkan cilaankaaba caadi uga dareemaysa inay jiran tahay. Aniga waa xishoona abaayo, cilaankii iga ba'sas dhadhahaysa ma arag.
Maya, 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 kas bay u sameynaysa, waxaan qofka dhaqankeeda sidaas.
Waxa dhan ay sheegayso waa been iyo fiyuus iyo halagaasii sheego ay ummaddan iyo ku hilmaama. Habeen aan dhegteedan waxaa ku maqlaya ay dhehaysa TikToka se iskaagana kaamkaaga maxay u joogi weysa, iyadoo la dhahay ay dhahday kaamka aniga meesha internet ma laha, wax ma laha, dadkaanne inaa ani i hilmaamaan ma rabiyay dhahday, dadka haddii kale way i hilmaamayaan.
Cabdilaahi Duufla wareysanin markaa.
In la In la hilma maya, kadib Cabdalla baa kalageeda hadlaysay ummaddaa inay hilmaamto ma rabiya dhahday, naag caana ahay dhahday, 5000 6000 fiirsanayso, marka inay dhedheel igaaga tagaan dadkayga ma rabi. Oo internet waa ubaa dadka GB-ga aa joogi kara dhahda kaamkaas camal oo internet iyo waxba aqoon oo dad ku xirnayn, laakiin aniga dadaa igu xiran meeshaan lacagaan ka suubiyaayay dhahday, social dee waxay siinaynin waxba isiinaynin Lacagaan ka helaaya dhahda meeshaan, ma fahamtay?
Waa runtee, dad cawaana lacag ka urursaa, sax.
Marka gabadhan wayba nii sheegtay, fiiri caraaraheeda iyo waxay damacsan tahay iyo fikradaheeda dadka way u sheegaysaa.
Sax.
Saas ay tahayna waxaa loo dirooyaa gifti, waxaa loo dirooyaa lacag. Naagahan lacagaha ay cijiyada kusoo suubsanayso, cilaanka kusoo marsanayso, wejigaan ay kusoo dhaqatay, sunniyahan ay kusoo saaratay, iyaga xataa weligood inayna suubsanin ma laga yaabo ee iyada lacagtay siinayaan ay ku suubsanayso.
Waa run. Waa run, waa run, waa run, waa run.
Naagaha shaqaynayo 5 in the morning intay kacaan shaqo aadayo, baraf ha jiro, qabow ha jiro, kuleel ha jiro, subaxdii iyagoo hurdadii facoodna intay jiiftaan ay usoo raaxaystaan ee iyagoo fresh intay usoo galaan ay lacagta beenbeen ugu qaadanaya. Kaarka xoq iigu shub, kaarkaan lacagta maka dhamaanaysa miya? Kaarkaan lacagta la xoqaayo lacaga adig kusoo dhimato soo maahan lacagaa kusoo tacab iyo tur weesh soomaa naag facaasee lacagtaada uu iskugu soo turukeynay ee maanta bukeer intay tagta wejiga loo soo dhaqo, adduunya loosoo suubiyo, wax loosoo suubiyo, adigana jiliftaada kugu taalo, lugaha xataa aan iska dhaqin, afkaaga aada dhaqin, timahaaga burkeer geynin, subaxdii saa u orod surwaalkaaga iyo shaatigaaga intaa isku jigjig jigjig qabowga dadkay hurdaay aa ordaysid, saa lacagtaada u sihe.
Horta hor Absolute.
Walaale istaahil ma gardarnay, naagaha dadka lacagta siinaya ayaa gardaran.
Waa sax. Boqorade, waa sax. Ani walaal meel baan ka shaqeeyaa, cashuur baa layga goostaa, guri kiraanu bixiyaa, ilmaha wax iga raba.
Ha iska dhaqaan dadka lacagta siinayaan.
Wallaahi koonfeerna ma tago, meelana tiba, laakiin sanad dhaafkii marka Afrika tagaa lay dhaqaa. Been ma sheegi karo, ma ogtahay?
Yes.
Waayo iskuma quuri karo, Yurub ma quuri karo, laakiin gabadh 3, 2, 3 sano waddanka joogtaa oo cidyo loo gelinayo, cidyo gabadhnimadeeda ay ugu dambeysaa umale. Walaa haddaan saa kamarda ku qabtaan kuri waxay is leedahay ma awoodto kutubaya faraheyga, sababtoo ah
Walaala gacalsa cijiyahan taani salaad kuma tukan kartid oo saxare iskama dhaqi kartid oo cunto kuma karsan kartid oo dhar kuma gashan kartid oo timaha ma shalaysan kartid, cijiyaha hool dhan kuma qabsan kartide.
haa de wana kula
Cijiyaha maxaa loo soo gabadhan waxaa waalaya say wallaahi been kuma sheegayo.
Say wala say wallaahi qaar qaar lasoo dulmiye dhe, qaar lasoo dulmiye dhe, say wallaahi qaar lasoo dulmiye.
Say wallaahi gabdho yar yar waaye. Fiiri. Say wallaahi gabdho yaryariis ah waaye, ma fahamtay?
Big boy soo dhawow.
Wadankii ku koreen.
Boqorada Fiiri, waxay dhahda mataqaanaa qumayo kulaha aa qumaya waxay dhaheen naya waa kabaa tababare oo cijiyahayga inaa soo xirtidaa bilowday oo meek abaa bilowday oo nadaafadan ku baray aniga darteeda ku baratay tiri mogtahay nadaafada xitaa adoo wasaq ahaa isbarane kulaha. Qumayadaa saas dhehayso.
Ani maalin waxaa Facebooka waxaan ka arkay iyadoo dhehayso ninka wuxuu igu nacay ma qabaysti maan cadaysadi, Mise nadiifiye afkaaga waxaa leeyahay toxob toxob macsi intaa dham afka ma macsiina saaka alse igu soo raacday wejiga xataa iska soo dhaqa afka toxob toxobka lahay.
Wuxuu dhahay wiilka habeenta wuxuu dhahay raska xaar ka dhaqa. Allah ilaa qof weyn oo foorto dabada ka dhaqayso ceebka tacaal ciyaalkii waa la dhibsanayaa ku sax.
Marka Wallaahi billahi tala halka habeen oo aan aadahay aroos ma aragtay cijiyo waxaan xirtaa the one time use markaan gurigeyga imaadan waa iska siibaa halkaas mar oo cijiya xiranaya kadeed iyo rafaad ku jiraabe maadala cijiyo oo bil dhan kugu jiraayaan dabadaada iyo shalo iyo shalo iska hilmaam, weji dhaqow iska hilmaam, hool inaa gurigaaga ka qabsata iska hilmaam, dabadaan saxarada cijiyaha dhexdiisa kaa galaysa. Cijiyo natural oo adin leedahay markay kuu soo baxo oo dheerdheeraado aaba saxarada kaa gelay macaadalahi waxaaba sheegaya cijiyo kale oo lagu soo suubiyo oo saxarada iska dhaq garanaysa saxarada iskaaga dhaqdaa salaadaba xagga iga dhige iyo soonka xagga iga dhige dabadeedaas dabadaa urka ka soo baxaayo oo saxarada la dhaqaynin ninkaa urkaa ma dareemayo miya?
Ramadaan waaye, shumiska maa naga wareejisid, sawirka kale caadi soo saartay ku kor jiif.
Oo Ramadaan waaye shumiska oo life dadka fiirsaaya makasii darnaa marka.
Dadka aba caadi u daawanaya ninka macawiistiisa waxaa la ku dhex jirta, maxaa khaldanne?
Macawiista mar inay ka dhacdaan ka baqa, macawiistiyo kor u qaada lugihiyaa soo baxeen.
Macawista iga dhacda wax weyn may arkeen in la dhahay ahayd wax yariis may arkeen aa ka dhici lahayd.
Ah, maynaagtaaneti Allaha soo hanuuniyaan leenaa, qof islaam ah waaye.
Ya.
Marka macawiista ma aragtaa oo lugihiisa la arkaayo oo faar faar loo soo qoraayay?
Ah.
Ma og tahay macawiista inay istaahil la gasho? Ma og tihiin idinka? Oo dadka faar faar markay soo qoraayeen.
Waxaa ognahay ma jirto. Walaalay gacaliso gabadhan Allah soo hadeera gabadhan.
Ah.
Wallaahi billahi tala Soomaali aniga waxaa believe garaysanahay Soomaali intii joogta adduunka iyo inta wadankii joogtaba inay ka caqli badan tahay gabadhan.
Waa
Moor caqli waaye gabadhan. Maalin kasta mawduucay keensanee waxeediya maalinta dambe waxaasay rabtaa gabadhan.
Ayada iyo ugaasi inay isdagaaleen ma og tahay abaay boqorada?
Iyada fokiska Gabadh isma dagaalamo, xalayba la hadlaysa ugaasade waxay isdagaalamay.
Maya, maya, intii oo kaamirada ay ku jirtay ee telefoon kale oo waxay ka fiirsanaysa meel kale ka fiirsanaysa ugaaso qolkeeday saarneed waxay dhehaysay Allah waxaan sugayaa inuu intuu ka hadlaayo magaciisii Balaag.
Haye.
Balaag intuu ka hadlaaya aan fiirsanaya because Balaag suu u caynaya rabaa inaan dhegeysto.
Haye.
Haa, ayadana way tuuree day way kusoo sikane ay dhehaysa qolkeeday ka hadlaysa ugaasa, ma fahantay?
May isdagaalay isdagaalay.
Aniga laakiin Abaay waxaa iga dhaadhicisaa TikToka dadka markay isdagaalaan qofkan naagtan ammaan ha isiiso, geedkaygana waa ka qaato qol waa amnigana waa ka tuuray blockna waa siiyey markay dhehaysa ee kaamirada soo fariisanaysay tanna ee ayada dhinac kale mike ka qabsanaysay xalay isla markii lacag leel naagtaan raadinaysaa naagtaan danteeda.
Ee gabadhan wayaba Sheegtay aniga lacagaan u baahanahay dhade kaam kuma jiri karo dadka GP-ga kaamka ku jiraan meeshaan lacagaan ka qaataay dhade lacag beenteed maahan de amba haddaan lacag saas ku helaa baa iska rabi lahay haddaan soo dhigdhiga.
Aa ugaas aa Naagtan waxay rabtaa Guriga ay degi doonto ama guriga ay degan tahay waxay rabtaa quluqulucdaas iyo lacagtaas dadkaas ay ka hesho inay guriga jiif fadhi iyo adduunyo alaab ku dhigatay rabtaa.
Guri way degan tahay haddee maydaa guri la'aan eh.
Naagtan way leedahay, ma fahantay?
Guri kore u ijaar ma lehenino waaga maqlay.
Maya, maya, guriga qol ee soo hesha waay, ma fahantay?
Maya, asagaa qolka u keena gurigiisa le waaye cid carab oo qol ugu kireeyey cidda carabtana waxaa waaye gabadhooda deganeed gabadhina habarteeda iskala joogtaa marka saasay guriga ku qaadatay yaani hooyo iyo ilmaheed waaye iidaa guri qaadatay gabadha hal qol iyo musqul iidaa laga ijaaray, ma fahamti? So ijaarkii dhiibay, korontadii dhiibay, waxa dhanay dhiibay. Guriga ninkina hoosoo degan yahay, ma fahamtay?
Ayeele qolkii rabtaa inay sharaxato.
Isku meel la degay, kor iyo hoosay kala degan yihiin.
Marka qabid hadduu jiro maxaa nig iyo naag waayo kor iyo hoos kala dejiyey? Waa bointi, ma fahamtay?
Nin i qaba may dhihi lahay guriga kireyso ee korkaan iga deg may dhihi lahay aniga ma yeela.
Maya, ma yeeli.
Adaaba i qabtide adaaba mas-uuliyadeeda ku saaran tahay walaala qolkaan ingiriiska iskula jirto ilaa dhulkan aan seexan waa kula noolaana aan dhihi lahay adressna meelaa ka keentid keen. Gabadha adress xataa ma haysato kaamka way kasoo carartay adress ma haysato adresska markii loo bedeli rabay soo carartay
Kaamkii waa laga soo ceeliyey tan hadda.
imaatay gurigaana Imaatay wax laga soo celiya ma jirta adareyska markii loo bedeli lahay kaamkii oo internet la'aanta ahay adareyska markii loo bedeli lahay Ay ka soo carartay, gurigiisa imaatay. Hadda gabadhan meelay waraaq ugu soo dhacay kaamkii oo wiilkii aa weli adreeskeeda yahay mahane, kaamkaa cusub weli adrees uma ahan, anaga og. Marka gabadhan nolosheeda xataa wiilka xataa midow ku xirmaa, wuxuu ku xirmayaa gabar oona wadankii Jarmalka hadda iyaga say dhahaan meesha sharciga ka qaadato waa 3 sano inaad joogtid. Okay, 3dii sano gabadhan ma joogto, meel kale guri kale degtay iyadoo shaqaynaynin, wax qabanaynin, aa guri kale gacan madow loogu, maxaa la dhahay, gacan labaad loogu ijaaray. Okay, gacantan labaad qofka u ijaaray ama hadday ijaarata ama dadka ka ijaareen, gaalada hadday ogaadaan qofka ka ijaarana inay guri la'aan ku dhacayso, ganax la saarayo, iyadana ganax badan inay ku soconayso. Gabadha caqligaas dhan ma laha miya?
Way ogtahay.
May xisaabtanta.
Boqorada, sorry habar, adaa ku watay markii guri laga kireynaya xataa Baarliin warqadaa la weydiinayaa oo ogolaasho ah oo kaamkeeda inay ogol yihiin, ma fahmaysaa?
Ee Gabadha kaam iyo waxba maba aha habar yar, automatic ninkaana ciddaan la hadlay, ciddana lacaga iskaaga bay. Ana waa hadda anoo wiilkayga ama cunugayga guri qaatay oo cunugayga aan dhaha kaala hooyo ijaarkii waxa lagaa dhiibay, gurigayga iska imaaw.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa guriga, laakiin madow waa mugtahay, guri madow waaye.
Ee guri madow ahaana loo ijaaray soomaha, habar yar?
Exactly, yes.
Madowgaas dhibaato inuu iyada kaga imaanayo magta wiilkaa, wallaahi billahi tallaa qanja weyne gabadhan god madow oo kusii wadaa, laakiin godkaa madow ilaa xeelada salkeeda ay kasoo dhadhamiso gabadhan fadhiisa mayso ilaa xeelada soo dhadhami dhe. Marka aniga waan sugaynaa habeenkay dhehaysa problem badana ay haysta, kamana hadli kari halkan kama sheegi kari.
Bal salaantii salaanta Kulli waa idiin salaama bal asxaabey.
Waa kaa qaadna, habar macaan.
Waa kaa qaadnay.
Beri isniin waaye.
Maalintay dhehaysa
Maxaa filinaysiin hadda? Beri daraama cusub waa soo dhacaysa.
Iyadaba haddana xeeta daraamada soo dhexaysa haddana.
Beri isniin waaye mooho, isniin kasta waa las dagaalaaye.
Ma isma dagaalaan hadda, hadday la dagaalanto gurigeeday tegaysaa. Dhiigka kuma dhaca miya? Nervous ma noqdaan miya? Maxay tahay nervosadan oo markuu adduunkan soo socdo le xanaaqan iyo dagaalkan aa la galayo? May sahlo waxay rabtaa lacagay meesha ka baratay dee Soomaalida siiya. Soomaalidana isxaan uma siinayo lacagtaana, god madoobay kusii wadaan. Wiilkaana aqligiisa waa qabya, wuu iska raray, guri kaloo dejiyey, wax shaqul iyo shaqol oo ku leeyahay maanta ma jirto. Adduunyadiisa marka u baahdana kaali soo dagaal dhahaa, lacagta wuu ka qaadahaa. Waxayse habeenkii dhan waxaa waaye qulux quluxdeeda yarista aruusahe. Wiilkan aniga meesha u wada waa aad aniga waxaa I can't wait aan taaganahay waqtiga ay dhulka iskula dhici rabaan labadan, ay gabadhan sijin la gelin rabo. I can't wait.
Horta koo mid waxaa xalay ee dadka Soomaalidu ku fiican yihiin, boqoradoy, wax libaax u diray iyo wax diyaarad u diray xalay ma aysan helin, waa ku dhacday.
Malaayga lacag maahan miya?
Hal malaay maa loo diray?
Malaay lacag maahan miya? Malaay haddii loo dira xataa ayaan ka wadaa.
Malaayga lacag waaye u maleynaa, ma fiirin, ma og wallaahi, laakiin
Abaayo fiiri, fiyooraha wadnaha haddaa dirta xataa at least lacagay u tahay gabadhan, lacagay u tahay.
Maya, maya, wixii waaweynaa amaa loo diray?
Ma ogi.
Xalay.
An ma fiirsane, ma fiirsane.
Ma loo dirin, ma aysan helin.
Ah, ma ogi.
Maya, ma loo dirin. Fiiri, ma loo dirin. Waxay tiri xitaa maanta dhan waana fiirsanaysaa, waana daawanaysaa, waa idin sheekeenay ani iyo maxaa la dhahay rashkaba waa daalinaysaa, maanta dhan biyo u caweynay dhahday, ma fahantay?
Caawi libaaxeeni.
Haa, wax ma soo diroosin.
Oo xala markay saasna usoo okay watee marka xala markay soo galaysa markay
Haa, baahi xitaa wayna qabatay dhahday, baahi xitaa wayna qabataa, war lay noogu wadeen.
Haddaa libaax noo soo dirayn waa ka baxaynaa
Anagana horteeda horteeda
Waxna ma soo diroosin, maxaa qaldanay dhahday micnihii.
mushaari.
Almaasey horta asagana asagana dhima dhiman waaye, xalay aa ujeedne wejiga ka bararsan yahay, qanjahana bararsan yahay.
Iyo cawow iyaa nagu disheenay biyo cad lay fadhido. Markay saas dhahday ani waa qoslay wallaahi bilaahi.
Ee gabadha marka waxaa ugu talagashay marka
Aa maya.
Intay fiiri, intay fadhi weyse ee fadhi weyse ee asaga ku dul seexatay.
wiilkaane
May kuwiine waxay kale ee tiri baahi inteena qabatee tiri bes waa ka baxaynaa, mushaarideynaa karsanaynaa haddaa libaax noo soo dirayn.
Maahe waxay tiri bax adi istaag, mashaarida noo sii kari kulaha.
Laakiin su'aal idin weydiinaa, dhafooraha maxaa bararsiya asaga dhafooraha meesha oo xididka
Waa cayilooya, maxaa bara heerta waa cayilooya gaartay.
Maya, asaga wuu soo cayilooya, yaa asaga cayil waay, haa.
xiska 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 waxaas cayil miyaane?
Haa, hadda ayaantan sidii hore ma ahano.
Yaa beed jooji Almaasey.
Black mama black mama xali waa ka raay ee kuwiine.
Waxaa arki jiray xiska bararsan, waxaa la dhihi jiray dad dad lahaayeen be.
Hee, muxuu dhahay?
Yaa.
Xal muxuu dhahayne?
Maya, wuxuu yidhi labadiinaba waxaad tihiinuu yidhi laba qabo bipolar muu dhahay, muxuu dhahay?
Haa, wax saas camal oo dhahay.
Handikaabaa tihiin, anaaba ni anaa ni waxeenaa camaluu dhahay, muxuu dhahay? Intaasaa ku qosla goormee la tuuri doonaa?
Horta fiiri Dadkan aqliga qabaan kabara su'aalayaasha qaarkooda. Horta su'aal waxaa jirta moogtaa rashka su'aalaa lagu qabaa hay weydii.
Istaahil weligaa ma dishay aa lahay, gacan ma saartay, ma bukaysay, wax ma ku dhufatay, wax yar baa Allaha ka dhigay aa lahay. Mogtahay?
Ma dilin moo dhahay marka, ma dilin moo dhahay?
Autism oo dhahay, autism oo ahay, autism haa.
Autism uu dhahay.
Fiiri.
Haa.
Aa, laba autism aa tihiin oo dhahay.
Laba Autism aa tihiin uu yidhi, anaa nihaayo camal buu yidhi, anaa lacag nigu qaatay. Intaasaa qosol alla black mama.
Alla wallahi ninkaasna Ninkaasna wallahi horta, laakiin markuu hadlaayo sometimes waxaa is dhehe waxaan run waayo camal, ma fahante? Haa, marka wuxuu dhahay weliga istaahil ma dishayaa la weydiiyo, no? Marka gacan yar xitaa Allah ka dhigaya, wax ma u qaadayaa la dhahay ninkaa. Markaasuu dhahay maya, aniga weliga istaahil ma dilin oo dhahay. Iyadaa marka way qaylisay, no, waxaa saas u leedahay, been maxaa u sheegay, muuda dalaq istiisa marka. Markaas cabaar moodka ku jirta, way daldalmeen, way murmeen, way murmeen, way kasoo baxday. Markaasa wuxuu dhahay niyow su-aasha iga wareeji uu dhahay marka. Kawaran?
Calaashaan waa idishaa mujeedaa, asagana baxaruu galay.
Wiilka hadduu dhihi lahaa gabadhaan Fiiri, hadduu dhihi lahaa almaasay ma dishaa, haddii la dhahay su-aashaas la weydiiyey, hadduu dhihi lahaa yes waa dilaa, way u duubmay gabadhan, duubitaankan way soo hele meelay dhiganay, ma fahamtay?
Cabaara moodka ku jirtay.
Bir kama la isku mawaali karo, laakiin wiilka
Ee hadda hadda baxarka way
Marka waxaa is dhahay
aqli loo waayo.
gelisay.
Boqorada fiirihe, ani waxaa is dhahay, ani ahaanteeda waxaan is dhahay markay muudka galeen waa shakiyey, ani been kuu sheegay. Markaa shakiyeen waxaa ku fikiray inaa istaahil uusa dilin oo micnaha wuu idili, wuu idili oo iyada la iska dhihi jirta camala u qaatay ani, yacni maxaa ii kashifaysaa camal inay muud u gashay.